Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo alaaba a ka daawataan telefishinka qaranka ee Somaliland, kana dhegeysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa Macalin Maxamuud Cabdi Madar oo ku magac dheer Macalin Madar oo idiin dhigi doona luqadda Ingiliishka, chapterka classka form 2, unitka toddobaad, casharkiisii koobaad, bogga 58. Ciwaankeennu maanta waxa weeyaan, casharka maanta aynu baranayna waxa weeye The Legend of Queen Arawelo. Okay, The Legend of Queen Arawelo. Casharkeennan waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood: qeyb ah casharkii aynu sheekadii aynu baranaynay iyo qeybtii vocabularyga oo dhinaca ka muuqata arday buugga ardayga. Waxaad ka helaysaa bogga 59. Ardayda aanu ka wada soconno xagga TV-ga qarankana waxay ku arki doonaan isla pageka iminka aynu taagannahay dhinaciisa bidix waata ku taalla. Halkan waxaynugu yaalla haddaba laba su-aalood isweydiin leh. Waxay kale yihiin the word legend iyo Araweelo. Ardayow, maxaad ka taqaanaa kelmadda la yidhahdo legend? Waxaan filayaa waad isweydiisay, jawaabtana waad heli. Maxay ahayd Araweelo haddaba? Bal hadda isweydii. Qof kasta oo Araweelo maqlaa, sheekada Araweelo, dhegihiisa waxa ku soo dhacaya ama dareenkiisa wuxuu sawiranayaa sawir la yaab leh. Qof walbana sawir gaara ayaad haysataa, aniguna iminka mid baan haystaa. Waaye, bal aynu isla eegno. Aynu horeysiino hortay waxaan loo yaqaano what is legend. Legend waxay leedahay laba macne. Macna waxa weya waa bini aadam, waa qof bini aadana oo leh taariikh sugan oo la garanayo, ama ha wacnaato ama xumaato. Iyo waxaa kaloo la idhaahdaa taariikhda lafteeda. Taarikhdaasi waa legend. Marka la leeyahay, waa taariikh muhima oo bulshada meeshaas ku noole ay isla taqaano. Okay, a legend is a history that may be based on real people or true event. Waa legend as a history weeye that may be based on, oo ku salaysan, real event, dhacdo dhab ah, or true event, but there is no real evidence that it happened. Lama garanayo laakiin waqti sugan oo ay dhacday. Legends are usually based down generation to generation that are important to the culture they exist in. Waxa weeyaan legendku waa usually passed down, waa sheeko soo gudubtay, generation to generation ay isu gudbiyeen, that are important to the culture they exist, kaasoo muhiim u ah dhaqanka meesha ka jira. Haddaynu tagno kelmaddan haddaba generation oo ku taalla bogga 59 ee ardayga, halkan ay nooga muuqatay TV-ga, generation waxaa la yihahdaa waa fac weeyaan ama jiil, a group of people in society who are born around the same time. Waa dad group wakti wada dhashay oo isku faca. Haddaba qeybta akhriska ee sheekadii Araweelo, halkaa legend baa inooga caddaatay. Sheekadii Araweelana waa tan. Bal aynu eegno. Qof walba adigu waxaad ka dhigtaa bal iminka Araweelo noqo ama ciddii ay la macaamilaysay. Once upon a time, beriba. Once upon a time waxay ka mid tahay kelmadaha lagu bilaabo hadalka. Once upon a time there was a queen called Araweelo. Waxaa jiri jirtay gabadh la odhan jiray Araweelo, who ruled part of Somaliland, taasoo xukumaysay qayb ka mid ah dalka Somaliland. She was the only child of the previous king. Waxay ahayd qofka keliya ee uu dhalay Boqorkii xilligaa iyada ka horreeyey, and therefore became his successor when he died. Waxay noqotay successorkii ama qofkii dhexal sugaha ahaa. Oo weedhan successor ee kugu taalla bogga 59 xaggana inooga muuqataa, macnaheedu waxa weeyaan waa dhaxal suge, waa someone who has an important position after someone else. Waxa weeyaan waa qof dhaxal suge ah oo isagu booskan ha dhowto yeelan doona. She was the only child of the previous king. Waxay ahayd qofkii keliyahay uu dhalay ninkii boqorka ahaa. Soo dhaaf. She was dissatisfied with women being subservient to men in her society. Waxay ahayd mid dissatisfied. Marka la dissatisfied, macnaheedu waxa weeye waa qofku marka aanu la dhacsanayn sheekadaas ama aanu ku qanacsanayn baa la odhanayaa. Positivekeedu waa satisfied, negativekeeduna waa dissatisfied. Qofkaas meesha kuma qanacsanaa. Waxaanay ku qanacsanay maxay ahayd? Waa dumarkan ragga u shaqaynaya uun. Subservient waa halkaa inooga muuqata. Iyaduna waa maxay? Waa willing to obey, waa qof doonaya mar kasta obey, inuu daacad u noqdo other people, dadka kale. Oo dadka bini aadamkaba Ilahay laba u qaybiyo, qaarna waxa weeyaan waa, maxaan ku dhahdaa, waa leader, qaarna waa follower. Marka dadka followerkaabay nabcayd ee dadka ay leeyihin dumarku maxay mar walba ragga ula socdaan in her society. She came up, waxay haddaba dejisay, ay soo saartay, with a plan, qorshe, to make women more dominant, si ay dumarka uga dhigto qaar, maxaan ku dhahdaa, powerfulahoo isku filan oo more important, powerful and successful than other people. Waxa weeyaan waa dad isku filan oo wax maamuli kara ayay doonaysa inay ka dhigto. She arranged. Waxaad ardaydu la soconaysaa mar kasta oo aynu gallo paragraph, paragraph waliba paragraphka kale wuxuu leeyahay macno ka duwan, oo marka uu mid inoo sharaxaba, ka kalena wuxuu inoo sheegayaa idea kale iyo fikrad kale. Waaye, she arranged, waxay isku soo dubariday, women, dumarkiiba isku soo dubariday, Araweelo only gatherings, bay u qabatay kulan, where she kept telling, iyadoo u sheegaysaa, the woman, dumarka, that since, maadaama, they were giving birth to children, maadaama iyagu caruurta ay dhalaan dumarku, since, maadaama, they were giving birth to children, iyagu caruurta ay dhalaan, they were better qualified to rule than men, inay iyagu ku haboon yihiin kuwa ku haboon ee qualifiedka ah ee qaban kara wax kasta, than men, ragga ay kaga fiican yihiin. She often said, waxay odhan jirtay, "We are more accommodating," waxaynu nahay dad mudakaraynu nahay, "more peaceful" baynu nahay, "and more practical than men." Waxaynu nahay dad, maxaan ku dhaha, mudakara, dad nabadgelyo ah oo, maxaan ku dhaha, marka agtooda lagu noolaan karo. Waxaynu nahay dad wax qaban kara, than men, oo magaranaysa xagga ragga marka loo eego. So we are better leaders than men, innagaa kaga wanaagsan hogaanka ragga, ayay tiri gabadhii la odhan jiray Araweelo. Waxaa ku jira kelmad keliya oo la yidhaahdo accommodating. Accommodating waa maxay? Waa dad waxa weeyaan mudakara, waa helpful and easy to work, dad cid kasta iscaawin kara, iyagu dad kalena caawin kara, shaqo kastana qaban karoo ku filan. Waa sida iminka ay dadku u badan yihin laleeyahay dumarka ha la siiyo wax ku filan. Waay, waa hala ka timi. Haddaba one day, paragraphkaa hore wixii uu modify garaynayay ama uu sheegayey, paragraphkan kale waxaad u diyaar garoobaysaa inuu iska bedeli karo iyo inuu kiisii wadi karo. Bal haddaynu eegno hadda, waxaynu maraynaa riwaayada oo meel sare maraysa. One day, haddaba maalin maalmaha ka mid ah, while the men were sleeping, raggiiyo hurda, in the afternoon, casarkii anahan ama gelinkii dambe, ayaa the woman, dumarkii, were led by Queen Araweelo, ayay waxaa soo hogaamisay gabadhii la odhan jiray Araweelo ayaa isku soo dubariday. Seized, waxay la wareegeen, all their weapons, dhammaan waxay soo ururiyeen wixii ragga hub lahaa. Round them up, ragga laftiisiina waa rounded up bay kelmaddu ahayd. Markaa themtii oo objectigiiya baa dhexda la geliyey masa rounding them up. Gebigoodiiba raggiiba way isu soo ururiyeen. And castrated. Bal yaa ku dhawaaqaya kelmaddan tolo? Castrated tolo maxay noqon waaye? Most of them, badankoodii waxaa lagu sameeyey waxa la yidhahdo castration. Okay, castrated macnaheedu waxa weeyaan to remove sexual organs, xubnaha taranka oo laga saaro Maxaan ku dhahdaa, or testicles, xiniyaha waxa loo yaqaano, of a man, nin qofka laga saaro, or animal, ama xayawaanka, ayaa waxa la yidhahdaa castrated. Okay, and she also ordered, amar waxay ku bixisay, her people, dadkii ay xukumaysay, waa dumarkii, to castrate, in la dhufaano, all new born boys, dhammaan waxa inan yar dhasha oo dhan, that were born from then, xilligaa wixii ka dambeeyey, wax allaale wax inan dhasha hala dhufaano bay tidhi. Very few males, in yar oo lab ah oo rag ahbaa, were saved, ka badbaaday, from being castrated, in la dhufaano, because they were needed, waxa loo baahday oo looga baahday nimankaa, for procreation. Waxaa loo baahday, looga baahday maxay? Procreation baa looga baahday, oo ah tarankii, producing babies, inuu maarata dadki dhalo oo tarmo oo dadka la soo baxo ayaa looga baahday. Taas saa daraaddeed Arawelo gabadhii la odhan jiray could rule, awood waxay u heshay inay xukunto, for a long time, muddo dheer inay waddankii iska haysato, siday doonto ugu daashoto, without worrying, wax warwaraba iyadoon ka qabin, about men, ragga, trying, isku dayaya, overthrowing her, inay ka tuuraan xukunka. Iska daashoonaysay oo ilaa waxba cid bas kaga tirin mayse. Okay, there was an elderly man, waxaa jiray nin duq ah. Haddaba paragraphkan dambana waxaad u diyaar garoobaysaa, ardayow, inaanu kii hore la ahayn, la macno ahayn, ee uu ka duwan yahay. There was an elderly man, nin baa jiray haddaba, called, la odhan jiray Oday Biiqay. Marka elderly man marka le waa duq, called Oday Biiqay ayaa la odhan jiray. Waxaan lagu naanas jiray the wise coward, fulaygii xakiimka ahaa ee maskaxda badnaa waay, who escaped, kaasoo ka baxsaday, and managed to, ku guuleystay. Manage to ha kala reebin markaad doonaysa inaad macnisato kelmaddaasi. Manage oo maamulkii iyo to oo lasku daray macno kale samaysay, waxay noqotay managed to, wuxuu ku guuleystay si dhib ah, survive, inuu noolaado, in the wilderness, meel geliya. Wilderness waxaa la yidhahdaa dhulka remote areas, fog fog ee geeliga ama kaynta ama anaano geligaasuu ku noolaaday, meel hayjad ah ayuu qabtay. When Arawela's daughter grow up, markay kortay inanteedii, she happened to meet, waxay ku guuleystay, waxaa dhacday, to meet him, inay la kulantay, and liked his kindness, waxay inantii waxay ka heshay, jeclaatay, his kindness, naxariistiisa, wisdom, iyo xikmadiisa, and eventually, aakhiritaankiina, inantii Arawela dhashay ee ina boqoradeed, fell, waxaa ku dhacay, in love with him, odaygii Oday Biiqay ayaaba inantiiba jeclaatay. So she visited him, waxay booqatay ninkii, in secret, iyadoo dhuumanaysa, from time to time, marba marka dambaysa ayay u siibataa, way dhuunsataa. Hadda inagee aynu tagno kelmadda vocabulary-ga ah. Adigu ardayga buuggo waxaad tegaysaa page number 59, arday kalena bartan baad igala socotaa. Vocabulary waxa weeyaan wilderness, an area outside of the town weeye, waa meel ka baxsan magaalooyinka, where people do not live, dadba aanu ku noolayn. Geeliguu iska galay ninkaasi oo dadba uu ka dhamcay. Wuxuu sii dee waa lagu dhufaanay, dee xiniyabuu la baxsaday. Nin la leeyahay waa lagu dhufaanaya, muxuu ku noolaadaa? Okay, kelmaddeena labaadna waa eventually oo aakhritaankii weeyaan, in the end, finally, after time and so on. Okay, halkaa waxaa soo galay haddana sheek paragraphkana. Sheekada marka aynu wadno mar kasta waxaad la soconaysaa waa paragraph bay u kala googo-an tahay toddoba ah, midh iyo midh ula soco. Hadda waxaynu maraynaa, waad aragtaa, soon Arawela's daughter became pregnant and gave birth to a baby boy. Inantii Arawela dhashay, soon, si deg degabay, Arawela's daughter, inantii Arawela dhashay, became, waxay noqotay, pregnant, mid uur leh, and gave birth, waxaana dhashay, to a baby boy, inan bay dhashay. Wow, mar haddii inan soo kordhay, xeerkuna uu ahaa inan kasta oo soo kordha hala dhufaano, maxaa dhici doonaa? Arawela wanted, waxay damacday, to castrate, inay isagana dhufaanto, xiniyaa ka saarto, to castrate, inay dhufaanto, her grandchild, ilmahan yar ayada ay u tahay. But her daughter, laakiin inanteediibaa, convinced, waxay ku qancisay, ha convinced wuxuu ku qanci markaad qofka aad ka dhaadhiciso fikir adigu aad aaminsan tahay, qofkii aad adigii saameyn ku yeelato ayaa la yidhahdaa convinced. Convinced her, waxay ka dhaadhicisay, To delay, inay dib u dhigto isaga, until he was an adolescent, inta uu ka noqonayo qof, maxaan ku dhaha, barbaarahoo soo weynaanayo, waa barbaar. When the time came, markii waktigii la soo gaadhay, the young man, ayaa ninkii dhalinyarada ahaa, stabbed, wuxuu mindi ku daray, his grandmother, ayeeyadii, before he could be castrated, ka hor intaan isagii la dhufaanin ayuu iyada lafteedii ka takhalusayoo. Stab waxa weeye waa qofku markuu mindida ku dhufto qofka, to kill or hurt someone by pushing a knife, adigoo mindi, isagoo qofku mindi ku dhufanaya, or a sharp object, ama shay kale oo sharp ah, af leh, into their body, qofka kale. Adolescent waxaanu nidhi waa a boy, waa wiil, or girl who is 13 years, 13 to 19 years old, waa qof 13 ilaa 19 jira ayaa waxa la yidhahdaa adolescent. Okay, while she was lying on the floor, ayadoo dhulka taalla oo dhulka markay ku sii dhacaysay, a few paces away from death, ka horan in yar intaana neeftii u dambeysay ka bixin, naftii u dambeysay, ayaa she said, waxay tidhi, "Never trust a man." Dumarow, rag ha aaminina. Waxay tidhi, "Dumarow, rag ha aaminina." Bal haddaba sheekadan, ardayow ama bartow, waxaad isweydiisaa: Araweelo ma wax jiray ahayd? Araweelo ma waxaan jirin bay ahayd? Talow Araweelo xaggay ku noolayd? Araweelo siday ahayd? Indhaheedu soo egaayeen markay dadka dhufaanayso mindideeda? Bal sawiro. Okay, aynu tagno. Okay, bal hadda casharkeenna aynu sii wadano. Interesting facts. Interesting facts waxa weeyaan arrimaha xiisaha leh ee meeshan ku jira. Waxaa la yidhi, it is claimed, waxaa la yidhaahdaa, that the grave of Araweelo, xabaashii Araweelo ama qabrigii Araweelo, is somewhere in Sanaag region, wuxuu ku yaalaa meel ka mida gobolka Sanaag. Men, ragga, who pass by it, ragga soo dhaafaya ee ka gudbaya xabaasha agteedu, throw, waxay ku taallaa, waxay ku tuuraan dhe, stones on it, way shiidaan oo dhagxaan bay ku tuuraan raggu, while women, xagga dumarkuna, put green leaves on it, ay iyaguna caleemo qoyan dhigaan, out of respect for her, ixtiraam ay u hayaan awgeed ayay waxay u sameeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxay dhigaan caleemo qoyan. Waaye haddaba waxaa la isweydiinayaa, bal hadda ciwaankane, frequent uses of the name of Araweelo. Tolow maxaa loo isticmaalaa hablaha yarar loogu bixiyaa Araweelo? Heblaayo waa Araweelo, inantaas waa Araweeladani. Maxaa horta loogu soo celceliyaa? Waxaa la yidhi, if a girl is of a confident, hadday inantu tahay mid isku kalsoon mar walba oo iyadu wax maamusho oo active ah, she may be jokingly called, waxaa loo bixiyaa Araweelo, jokingly, si kaftan leh oo kaftan ku jiraba waxaa loo yidhahdaa Araweeloy, alla taasi waa Araweelo. Some parents name their daughters because they simply admired Queen Arawelo and hope that their girl will be strong like her. Some parents, qaar waalidiinta ka mid yahay, name their daughters, waxay u bixiyaan hablahooda yaryar Araweelo, because they simply admire, waxa ay maxaa u hayaan mudnaan iyo qadarin waxay u hayaan Queen Araweelo. Oo kelmaddan admire baa macnaheedu waxa weeyaan to have a feeling of great respect for someone, qof loo hayo, maxaan ku ixtiraam iyo ammaan iyo bogaadin loo hayo weeye. Queen Araweelo and hope that their girl, waxayna rajo ka qabaan inantooda yari, will be strong like her, inay noqon doonto gabadh maskax badan sidii Araweelo kale. Somali women, haddaba dumarka Soomaalidu say, waxay dhahdaan that they have a touch of Araweelo in them when they feel that they were too rough to others. Waxay dhahdaan, Somali women say, waxay dhahdaan that they have a touch of Araweelo in them, waxay qabaan dardaarankii Araweelo, when they feel that they were too rough to others, markay dadka ula dhaqmayaan too rough, as a rough habits or characters, dadka si ay ula dhaqmayaan ayaa la waaryaaraheen Araweela u dardaarantayoo waxay waxaa xun u samaynayaan waxa weeyaan Araweelo ayaa u dardaarantay ayaa la yidhaahdaa. Saas baa waxa loogu bixiyey ciwaankeena luu leeyahay frequent use.
Halkaa waxa aynu eegin inoogu dhammaaday. Waxaynu helay iminka Araweelo waxay ahayd, Araweelo xilligay noolayd, meeshay ku noolayd iyo shaqadeedii. Waxaynu ogaanay Araweelo inay ahayd gabadh aad iyo aada u naxariista, raggana neceb. Laba dadku u kala baxaya markaa, qof yidhahda, dumarku inay yidhahdaan joy, inay yidhahdaan for Araweelo, waayo dhibistaa ragga ay dhibtay iyo xiniyaha ay ka siibtay. Ragguna waxay yidhahdaan xiniyaha Alla ku qabay waa tii ragga dhufaantay. Marka bal waxaynu eegaynaa gabadhan Araweelo la odhan jiray, tolo ma run bay ahayd ma been? Isweydii hadda, ardayo. Okay, aynu tagna haddaba su-aalaha casharka. Questions waxaa lagu instructionka lagu siiyey waxa weeyaan: answer the questions using full sentences. Waxaad ka jawaabaysaa su-aalahan baad ka jawaabaysaa adigoo ku jawaabaya full sentence. Waa one, two, three, four, five. Waxaa lagu yidhi the answer is of questions 1 and 5. Su-aalaha haddaba kow ilaa iyo shan, 1 iyo 5 have answered for you, waa lagaaga jawaabay hor kuwaase, waxba ha isku hawlin. Laakiin saddexda dhexe aday kuu yaalaano. Bal hadda adiga iyo maskaxdaada ayaad baari doontaayo. Haddii aad garan weydo, mid kale aad weydiino. Haddii aad garan weydo, sidaad usii socotaabaad ilaa iyo macalinkii kuu dhigayay inaga noqonayaa iyo aadamo kale noqoyaaba, kaasaa kaaga jawaabi haddii aad waxmaba la soo waayo. Laakiin su-aasha koobaad waxay ku leedahay: give two reasons, keen laba sababood, why Arawelo did what she did, ay Arawelo u samayn jirtay wixii ay samaynaysay. Okay, su-aashaas jawaabteed waxa weeyaan she was, sababuhu waxa weeyaan waa laba. She was the only child and successor of the king. Waxay ahayd qofkii keli ahaa ee boqorku lahaa ee dhexaltooyada lahaa. She was dissatisfied with women being subservient to men. Waxay kaloo nibcayd dumarka ragga u shaqeyn. Labadaas sababood waa kuwa. Su-aasha shanaadna waxay leedahay: use two adjectives, isticmaal, to describe Arawelo, si aad Arawelo u sharaxdo. Waxay leedahay she was dissatisfied bay ahayd, waa adjective. Ta labaadna dominant bay ahayd, qof maamul leh oo wax maamuli karta. Waa yahay. Waxaa kaloo halkan kuu yaala vocabulary practice wax la iyaguna su-aalaha waa fill the gaps with the words, buuxi meelahan bannaan, weeraha ku buuxi, from the vocabulary buugga 59 ee buuggaaga ku yaala. Vocabulary ka soo saar, xabadda ku jirta soo qabo, dabeetana meesha dhig. Su-aalaha kow, 1, 4 and 8 have been done for you. Iyaga kuwa waa lagaaga jawaabay, iskaga tag. Oo waxaa la yidhi: the boy killed Arawelo with a knife. Inankii islaantii Araweelo wuxuu ku dilay mindi. Dee kelmadda ku habbooni waa stabbed. Su-aasha afraad waxa weeyaan the age that most people send into high school, da-da ardayda dadka loogu diro, ardayda loogu diro iskuulka secondarygu waxaa la yidhahdaa da-da noocaasa adolescent. Waaye. Su-aasheena ugu dambeysa, ardayda, waxa weeyaan waa dissatisfied. Dissatisfied weeyaan. Teacher was not happy with the students handwriting. Macalinku kuma ahayn satisfied. Okay, halkaas jawaabahana insha Allah waxaan isugu soo noqon doonaa casharkan casharka ku xiga. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeenii koowaad. Okay, marka bal wixii su-aalaah aan isweydiinna, waxay su-aalaha inoo yaallay waxaa ka mid ahaa: kow, Araweelo maxay ahayd? Laba, kelmadda Araweelo xaggay ku nooleyd? Saddex, wedding legend maxay ahayd? Afar, waxaa inoo yaalla, allahuma salli calaa Maxamed, wax loo yaqaano exercise, kaasoo ku yaala, maxaan ku rahdaa, buuggaaga page number 60. Marka halkaasaad ka baari doontaa, waxaanaad isticmaali doontaa nooc la yidhahdo skimming and scanning. Skimming qaybta hore kaga shaqee, scanningna qaybta dambe kaga shaqee. Halkaas in maanta inugu joogi doontaa. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland, kana dhegeysataan Radio Hargeysa. Wakhti kasta oo aa u baahantaana aa helaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo faham fara badan iyo guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba, Awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.